Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa Arbacada 6da Maaraj magaalada Hargeysa qadi sharaf ugu sameeyey hogaamiyihii maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Madashan qada sharafta ah waxaa kasoo qeyb galay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, xildhibaano ka kala tirsan labada gole baarlamaan, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasabadan qada sharafta ayaa ujeedadeeda lagu sheegay soo dhoweyn, maamuusid iyo isxaal waraysi ay mas-uuliyiintan dowladda iyo xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadku u sameeyeen Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo ah hogaamiyaha maamulka Khaatumo ee heshiiska la saxeexatay Somaliland, ayaa ujeedada socdaalkiisa uu Hargeysa ku yimi waxaa lagu sheegay inay salka ku hayso sidii looga sii anba qaadi lahaa loona hirgelin lahaa heshiiska ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Khaatumo. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.